Maxaad ka og tahay Cabdiqaadir Cali, Soomaaliga kumanaanta agoonta ah dhacay, dhimirka laga hayo ee dhuuqiyaha qaba? Cabdiqaadir Cali waa nin horey looga eriyey ururka ONLF 2007 kadib markii lagu helay inuu lacag ururku lahaa lunsaday. 2009 wuxuu dowladda Ingiriiska ka soo qaaday bugaag iyo agab kala duwan oo waxbarasho oo uu ku soo qaaday magaca deegaanka Soomaalida, laakiinse 90% wuxuu bugaagtii ka iibiyey deegaanada kale ee Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Canfarta. Xukuumaddii xilligaas oo ka duushay xog ay ka heshay qurba joogta DDS ee dalka Ingiriiska ayaa waxay ka soo celisay bugaagtii uu deegaanada kale ka iibiyey oo kadib geysay meelihii uu magacooda ku soo qaaday oo ay Dhagax Buur iyo Garba ugu horreeyeen. Xilligii uu ahaa maamulaha dugsiga agoonta iyo reer guraaga ee Sheegoosh, wuxuu musuqay lacagtii loogu talagalay agoonta Sheegoosh iyo ardaydii reer guraaga ah. Wuxuu dugsigaas Sheegoosh wakhtigaas ka lunsaday 3 milyan oo bir oo ay dowladdu dugsiga ugu deeqday iyo 4 milyan oo bir oo ay hay-ado kala duwan ugu deeqeen. Waxaana soo dacweeyey shaqaalihii iyo ardaydii dugsiga oo ku eedeeyey musuqa miisaaniyaddaas, kadibna sidaas ayaa lagu xidhay. Markii la weydiiyey sababta ku kaliftay inuu lacagahaas lunsado, Cabdiqaadir wuxuu sheegay inuu u baahday lacag aada u badan oo uu isku daweeyo, maadaama uu sheegay inuu la darsay laba xanuun oo khatar ah, mid dhanka dhimirka ah iyo ka kale oo uu AIDS ku sheegay, isaga oo caddeeyey inuu aidiska ka qaaday naag Hindi ahayd oo uu Hindiya kasoo guursaday. Intaas kadib wuxuu xukuumaddii xilligaas ka codsaday in maadaama uu HIV positive ahaa, sababna u ahayd sida uu warqadda kusoo qortay naag uu kasoo guursaday dalka Hindiya, inay xukuumaddu ka caawiso kharash dhiigga lagaga bedelo, oo uu sheegay in lacagta ay dhakhaatiirtu weydiisay ahayd ugu yaraan 6 milyan oo bir, maadaama oo dhiiggiisa oo dhan la bedelayay. Kadib xukuumaddu waxay ugu jawaabtay: "Waxaanu kaa bixin karaa oo keliya 1 milyan oo bir." Halkaas ayuuna cuqdad ka qaaday oo cuqdadii xilligaas ayaa ilaa hadda haysa. Waxaa kale oo uu xilligaas xukuumadda ka codsaday in loo caddeeyo inuu deegaanka keenay 4 milyan oo buug iyo agab kala duwan oo waxbarasho, balse markii la baadhay waxa uu keenay oo keli ah waxay noqdeen 23,000 oo buug, waana laga diiday in tiradaas uusan deegaanka keenin loo caddeeyo. Cabdiqaadir waxaa kale oo uu hay-ado Ingiriis ah ka soo qaaday qalabyo waxbarasho oo kala duwan oo uu ku soo qaaday magaca deegaanka, sida kombiyuutarro aada u tiro badan, laabtoobyo, qalab farshaxan, wuxuuna ka iibsaday deegaanada kale. Kadib waa la qiimeeyey oo sidaas ayaa shaqadii uu ku ganacsan jiray looga kansalay uuna ku ceeboobay. Waxayna muddo dheer dacwo kaga socotay dalka dibaddiisa, waxaana dacweeyey hay-adihii iyo qurbajoogtii uu magacooda ku soo qaadi jiray. Tusaale, waxa uu qurbajoogta ka urursan jiray lacago aada u tiro badan oo uu ugu sheegay inuu nooli uga dhigayo qalabka waxbarashada. Kadib markii ay ogaadeense, qurbajoogtii ayaa u qabsatay lacagtii, sidaas ayuuna ilaa hadda qurbihii kaga dhuntaa. Cabdiqaadir waxaa mar xidhay dowladda federaalka ah, waxaana federaal boolis oo watay warqad ka soo baxday maxkamadda federaalka ah ay ka qabteen magaalada Jigjiga. Waxaana xilligaas jirtay, sida ay dadka xilligaas xusuusta garanayaan, maxkamad federaal ah oo wareegta oo ka iman jirtay magaalada Dirdhaba, taasoo kiisaska qaadi jirtay, sidaasna kiiska Cabdiqaadir ku qaaday oo ku xidhay, iyada oo wadata askar federaal boolis ah oo usii qaaday Addis Ababa. Dhanka kale, Cabdiqaadir wuxuu lacag aada u badan ka musuqay xafiiska xakamaynta iyo la dagaalanka cudurka HIV aidiska ee deegaanka Soomaalida, isagoo lacagahaas kaga qaatay inuu dadka Soomaalida ah oo aan aaminsanayn jiritaanka cudurkaas uu ku wacyigelin doono, isagoo u cadaynaya inuu cudurkaas inuu isaga hayo oo la nool yahay oo tusaale nool u noqonayo. Balse markii uu lacagtii uu cunay ee uu laba shir oo keli ah ka qabtay magaalada Jigjiga ayuu joojiyey wacyigelintii. Markii lasoo dacweeyey ee xabsiga la dhigayna wuxuu ku jawaabay: "Waxaa i qabsaday," buu yidhi, "ehelkayga oo igu yidhi dhaqan xumo ayaad noola timid." Kadib baaqigii lacagtii ayaa khasab lagaga soo qaaday oo khasnada dowladda sidaas lagu soo celiyey, isagana sidaas lagu sii daayey. Gabadha uu Cabdiqaadir sheegay inuu cudurka ka qaaday ee Hindiyadda ah waa uu dili jiray oo uu la dhaqmi jiray sidii qoomiluudkii, naftii alla lahayd ayuuna u keenay, sida eheladiisu xaqiijinayaan. Waxaana la sheegaa inay cuqubadeedii ku dhacday oo cudurka uu sidaas ku qaaday. Waa nin caan ah oo deegaanka oo dhan laga yaqaano, gaar ahaan shacabka Garbo ayaa buuggiisa nololeed bilow ilaa dhammaad haya. Waa 80 jir dhimirka laga hayo, dhuuqiyo qaba, tumasho u banbaxay, wax diin ah oo uu haystana aysan jirin oo cilmaani ah. Waana saaxiibka koowaad ee maanta Mustafa Cagjar kala taliya masiirka ummadda Soomaaliyeed ee DDS.